Marka toobadiisii haaf waaye markaas. Alkabiiratu athaaniyatu walcishruun, kabiiradii 22aad, qadcu dariiqi, dariiqa maaragtay goysmadiisii weeye, qutaacu dariiq, sida nimanka tuugada ee dariiqa isu taagee shuftada ee dariiqa istaaga oo kaleeto. Qadcu dariiqi, dariiqa goysmadiisii, dadka dariiqi laga gooyo, dhexda intii loo isu taago la handado, hub in loola soo baxo, lagu dhaawaco, kaas weeye qadcu dariiq. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: inamaa jazaau aladiina, kuwii abaalkoodu wuxuu ahaaday, aladiina kuwaasoo yuxaaribuuna Allaha, Alla la dagaalamahaya, wa rasuulahu, rasuulkiisa la dagaalamahaya, wayascawna fasahaadinaya, fi lardi, ardada, fasaadan, wayascawna shaqo gelahaya dhahda, fi lardi, ardada dhexeeda, fasaadan. Abaalkooda maxaa weeye? An yuqataluu, in la laayo, kurka inta seef la qaado kurka lagaga jaro, oo yusallabuu, la daldalo, oo xarig intii lagu xidho meel karo laga soo laalaadiyo, dhunta laga geliyo, aw tuqadaca aydiihim waarjuluhum min khilaafin, lugahoodii iyo gacmahoodii si isdhaafa loo gooyo, aw yunfaw min alardi, ardada laga dhoofiyo. Dalika lahum khizyun fi dunya, dalika kaas lahum ayaga khizyun, khizyi buu u yahay, dullo, fi dunyaa, adduunyada ay ku dulloobaan. Walahum waxaa usugnaaday fi laakhirati, aakhirana, cadaabun cadiimun, cadaab weyn ayaa u sugnaaday. Qofka qaadicu dariiqa ah, qaadicu dariiq maxaan dhahaynaa? Soo shuftay ma horta? Ya shuftay soomo? Qofka shuftayga dariiqa dadka isu taagahaya, ama hub ha haysto, wax dadka maarata hub ha haysto iyo xabad ama toorey iyo muxuu aha, lianna dadka dariiqa marhayaayo dad dagaal ujeeda ma aha, waa dad soolama ahoo aan waxba wadaninoo ammaan ku tala gashan. Marka qofkii dadkii intay dariiqa isu taagaan yeelaan sidaas, Ilaahay xukmiga u soo dejiyey sidada waa abaalkoodu wuxuu ka dhigay Ilaahay in la dilo oo intii meel lagu xidho, muxuu ahaa, kurka laga jaro, aw yusallabuu, ama intii xarig kurka laga geliyo laga soo laalaadiya meel, aw tuqadaca aydiihim wa arjuluhum min khilaafin, lugahoodi iyo gacmahoodi si isdhaafa loo gooyo, aw yunfaw min alardi, ardada laga fogeeyo. Arrintaas wuxuu ihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeyaan khizyi iyo dullinimo adduunka lagu ku qabsanaysa, aakhirana waxay leeyihiin cadaab aliima, cadaab cadiima ayay leeyihiin. Fabimujaradi ikhaafati sabiili, qofka musaafirkaa cabsigelintiisa, huwa murtakibu lkabiirati. Fabimujaradi ikhaafati sabiil, ninkan jidka haya cabsigelintiisa la cabsigeliyo, huwa kaasi murtakibu lkabiirati, kabiira kii intaa keliya ugu filan maarata kabiiro, inaad dariiqa yihahdo dad baa kuu taaganoo halkaas joogo oo ku dhacahaya ama ku dilahaya ama xoolaha kaa qaadanhaya. Fa kayfa idaa akhada almaala, hadduu xoola qaato ka waran, way kasii weyn tahay. Wa kayfa idaa jaraxa, hadduu dhaawaco qofkii ka waran, aw qatala, ama uu dilo, aw facala, uu sameeyo oo ciddata kabaa'ir, kabiirooyin badan uu sameeyo, maca maa haalibuhum, haalibkooda wuxa uu ku sugan yahay, calayhi oo min tarki asalaati wa infaaqi maa ya'khuduunahu fi lkhamri waalriba, iyo wax badan oo ayaga ka mida qudaacu dariiqa waxa ay sameeyaanoo markii ay dariiqa istaagaan salaada inay ka tagaan, inay waxan ay dadka ka qaadanhayaan ay ku cabbaan khamri iyo qaad iyo waxun ay ku cunaan iyo zina ay maarata ay ku sameeyaan. Marka intaas ayaa muxuu ahaa hadduu qofku sameeyo ka waran. Haddii la yidhi qofka cabsigelintiisii dariiqii loo istaagay ee uu cabsaday intaasaa kabiire ah, intana kale oo dhan hadduu sameeyana kasii daran waayo, oo ay ka mid tahay maalka qaadashadiisii, isagii oo la dhaawaco qofku wax la yeelo, isagii oo la dilaba naftii loo qoonsado, isaga oo maaragtay uu sameeyo intaasoo kabiiro, dhowr kabiiro, maca maa haalibuhum calayhi min tarki salaati, salaad inay ka tagaan ah, wa infaaqi maa axdathuuhu, wa infaaqi maa ya'khuduunahu, waxay qaadanhayaan ku bixinteeda, fi lkhamri iyo wasina ay ka bixinayaan. Alkabiiratu athaalithatu walcishruun, kabiirada 23aad, alyamiin alghamuus, dhaarta mukhuursiisa, dhaarta mukhuursiisa, qofka dembiga mukhuursiisa, oo qofkiibay mukhuur waa naqaanaa soomo, biyaha markuu qofku intuu galo uu ku wada libdho ee kulligiis uu wada galo, markaasaa yaa khamuusku waaya. Marka qofkii markii uu sameeyo dhaarta maaragtay beenta markuu sameeyo sidaasoo kaleeta ayuu dembigii ugu libdhahayaayo uu dembiga u mukhuuranhayaa. Qaala Cabdullaahi bna Camrin radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: alkabaa'iru, kabaa'irtii, alshraaku billaahi, Ilaahay oo loo sharig yeelo weeyaan, Ilaahay oo loo sharig yeelo ayaa oogu horeeya.
Wa cuquuqulwaalideyni, labada waalid oo la gooyo, waalidkii oo la gooyo oo loo naxariis daraado oo laga jeedsado oo dhabanka laga dadbo oo aan maaragtay waalidkii waalid laga dhigan oo muxua loo dhaga nuglaanin, siduu isagoo kugu dhaga nuglaa markii aad yarayd ee uu kuu quudinhayey, ee laabta kuugu hayey, ee naaska kuugu duwahayey, ee uu kuu soo shaqaynhayey, ee aabba uu kuu lahaa, ee hooya ay kuu lahayd, inaad goyso maaragtay ayaa ka mid a cuquuqulwaalideyn. Wa qatlu nafsi, naf dilitaankeed baa ka mid a, naf oo la dilo ayaa ka mida maaragtay kabiirooyinka ka mida. Walyamiin lkhamuusu baa ka mida. Yamiin lkhamuus, dhaartii gelinaysay qofka dhex gelinaysay, dembiga dhex gelinaysay ee dembiga mukuursiinaysay, dembiga mukuursiinaysay. Soomaalidu qaar baa laga sheegaa mahmaahdooda inay kolba naar haddaad gelayso, maxay dhaheen? Ya kolba naar haddaad gelayso, ya fari kaa muuqanin sayd. Marka yamiinulkhamuus saas waay. Yamiinulkhamuus waxaa weeye waa midda tiimbinaysa ee ku aroorinaysa ee ku qarinaysa, ayna farna ka muuqanaynin, maaratay naarta gelaysa w. Marka saas wey walyamiin lkhamuus waay, yani dhaarta muquursiinaysa. Marka dadna dhaartu wayba isaga fududaho, wakaas wallahi saas, wallahi baa saas, wallahi baa saas. Markaas war iska ilaali baa lagu leeyahay. Ilaahay haddaad dhaaranayso wax run on ku dhaaro, haddaad dhaaranayso wax run oo ku dhaaro, ama dhaarba iska da, ama haddaad dhaaranayso run ku dhaaro waayo. Xaq bani aadam uu leeyahayna ha ku dhaaranin. Walyamiinu yamiintii alkhamuusu ee tiimbinaysay qofka muquursiinaysay, allatii tii weeye yutacamadu loola qasdaya biha alkadiba, waa midda been lagu dhaaranhaya yamiin lkhamuus. Liannaha takmisu waxay muquursiinaysaa alxaalifa fi limi, imiga ayay muquursiinaysaa, ismiga ayay muquursiinaysaa. Wa qaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, qaala rajulu nin baa wuxuu ihi: wallaahi baan ku dhaartee, laa yakfir allahu, alla u dhaafi maayo lifulaanin. Laba nin oo midna daaco badnaa, ninna uu nin googoysa uu ahaa oo aan muxuu ahaa aan daaco fiicnayn, ayuu ninkan kale wanaagsani wuxuu waanin jiray ninkan kale dembiga galhaya: war waxaan iska daa, war waxaan daa, war xumaanta daa, war xumaanta daa. Maalinkii dambe u arkay shay isagoo wax xun samaynhaya, markaasuu uhi: wallaahi laa yakfir lahu lifulan, wallahi inuusa ilahay kuu dhaafaynin, wallahi inuusa ilaahay kuu dhaafaynin buu ku dhaartay. Marka ninkii muxuu gudagalay ficnaantiisa hor xagga baldhiga, hadda muxuu ku dhacay? Wuxuu ku dhacay wuxuusan shaqo ku lahayn. Addoomaha Ilaahay baa abuurtay, cadaab iyo naar mid unbuu geyn. Toobada isagaa hayo oo ka tooba aqbali kara, dalaalkana isaga gacantiisa ku jira. Markay sidaas tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa muxuu ahaa iskale inuu wax cadaabo waxna janneeyo. Marka inaad adiga aad xukunkii Ilaahay iyo maarata hawshii Ilahay inaad gasho, waxaa weeye waa dembi kabiiro aho naar lagu mutaysanayo wey, oo weliba isagiina maaratay uu maarata ku dhacayo. Wallahi laa yakfir lahu lifulan. Faqaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: man daa, kaas waa kee, alladii kaasoo yata'allaa dhaaranaya calaya korkayga anlaa akfiru lifulaan, war hebel inaanan u dhaafaynin midka ku dhaaranayaayo waa kuma? Qad gafartu lahu, isaga waan u dembi dhaafay, waan u dembi dhaafayoo wax alla wuxuu sameeyey waan ka saamaxay. Wa axbadtu camalaka, camalkaagii waan baabi'iyey. Wax alla wixii cibaado aad samaysatay, khayr aad samaysatay, wanaag aad samaysatay, ya waan baabi'iyey. Hadda waxa baabi'inhaya camalkii khayrka iyo wanaaggii iyo wixii aad samaysay, waxa baabi'inhaya waa dembi weyn oo kabiira waay, dembi weyn oo kabiira waay. Mar hadday saas tahay, adiga afkaagu ma aha Ilaahay hebel u dhaafi maayo iyo Ilaahay hebel wuu cadaabhayaa iyo Ilaahay hebel wuu jannaynhayaa. Adiga afkaaga ma aha. Maxaa ku ogeysiiyey wax u dambeeyey hebel inuu jannayn? Hadda haa waa fiican yahay, bal ninkan kada fiiri hadda, ninkan kada, ninka xumaanta dadka ka reebahaya maanta, isagii markuu kelimadaa ku hadlay, halkaa kelimaa muxuu aakhiradiisii oo dhan baabi'isay. Marka adigu hebel waa ahlu janna haddaad tidhahdo, gaf baad ku jirtaa. Oo xadiidkan baad soo geliyo, man yata'allaa uu noqonayaa maarata, hebel waa ahlu janna ma dhihi kartid, waa ahlu naarna ma dhihi kartid, Ilaahayna uma dhaafaya ma dhihi kartid, Ilaahay wuu u dambi dhaafayna ma dhihi kartid. Hadduu qofku wanaag sameeyo oo daaco iyo khayr u yimaado, khayr u rajee. Haddii xumaan uu ku jirana, xumaanta ooga xanuunso, xumaanta ooga xanuunso. Laakiin inaad adigu xukun gaadho oo tidhahdo hebel waa ahlu naar, maxaa jira, dembi buu samaynhayaa, wuu zinaystay, wuu kaneeyey, kan buu yeelay, aad tidhaahdo, taas waxaa lagu leeyahay maya, adiga shaqadaada ma aha. Adiga waa qofka gada hadduu xumaan ku jiro xumaanta ka waani, laakiin adiga xukum ha gaadhin in qofka ahlu naar uu yahay amase Ilaahay uusan u dhaafaynin ama uu ahlu janno yahay ama saa iyadaa ha dhihi maarta.
Wa axbadtu camalaka, camalkaaga waa riday. Wa qaala sala allahu alay slam, nabigu wuxuu uhi: alaaatun, saddex, laa yukalimuhum allahu, alla lama hadlayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, walaa yuzakiihim, dembina kama dhaafayo, walahum cadaabun aliimun, cadaab kululeeyana way leeyihiin, cadaab guba oo jidhkooda muldhiyo oo maarata holciyana way leeyihiin. Saddex qof Ilaahay lama hadlo, dembi kama dhaafo, cadaab kululna wuu gelinhayaa. Bal saddexdan iska dhex fiirisa aad uga cararto, saddexdan iska dhex fiirisa aad uga cararto. Kow, midka koowaad wuxuu ihi: walahum cadaabun aliimun. Midka koowaad waxaa weeye almusbil izaarahu, ninka hoos guntigiisa dhulka ku jiidahaya, macawistiisa ninka dhulka gaadhsiinhaya, qamiiskiisa dhulka gaadhsiinhaya, muxuaha, sarwaalkiisa dhulka gaadhsiinhaya. Almusbil izaarahu. Innaga maxaa dadka qaarkood maxaa laga sheegay? Warba hala gaadho markaas markii naarlis ya aanqowga inaad ka hormarsa lama rabo, aanqowga inaad ka hormarso, kuraankurta inaad ka hormarso lama rabo. Korka ha ka jirto kuraankurta, qamiisku kuraankurta ha ka koreeyo, macawista ha ka korayso, surwaalku ha ka koreeyo. Maxaa hoos kaa jira adiga? Wax kaa jira male. Wixii kaa jira cadaabun waay, waxaad cadaab ku gelaysa waa. Almusbilu izaarahu walmanaanu, ka manasheegadka badan, manasheegadka qof hadduu wax siiyo, saasaan ku yeelay, saasaan ku yeelay, wixii buu kaa soo matajin, berigii aan saa ku yeelay, soo ma garanaysa. Qofka markii wax oo wanaag ahoo loo sameeyey markii lagu ag sheego, hade qofkii dhibaatuu dareemaya, xarid buu dareemaya. Adigana laad baad ku kicisay, wax alla waxaa sadaqaysatay laad baad ku kicisay. Marka ka kalena waxaa weeye almanaan. Marka haddaad muslim tahayna hadda ka noqo, haddaad manaan tahayna hadda wixii ka dambeeya xoolahaagii hore waabaad gubtee, inta dambe un daba qabo waxa dambeed bixin doonto. Wlmunfiqu silcatahu bilxalifi lkaadib, qofka ku bixinhaya alaabtiisii iyo badeecadii uu gadanhayay bilxalifi lkaadibi, dhaar beena ku bixinhaya. Wallahi intaasaan kusoo gaday, wallahi intaas ugu joogaa kumana joogo, wallahi intaasaan kusoo gaday kuma soo gadin, wallahi intaasoo bilood buu ila yaalay ma uusan la oolin, wallahi ba. Marka dadkan maxay aaminayaan? Marka Ilaahay magaciisa iyo dhaartanta lagu dhaarnayay aaminayaano, ninkan wuxuu sheegahayabay muxuu ahaa. Marka alaabta way ka bixi. Markaad kan u dhaarato, hade qofka aad ku dhaarato wallahi inaanan shilinba igu jirin, lafihiisii baan ku celinaya aad tidhaahdo, war bal u naxariiso ayuu qofkii dhahayaayo, waa dabcahayaa qofkii, waa dabcahaya. Wlmunfiqu ka bixiya oo silcatahu alaabtiisii bilxalifi lkaadib ku bixiya. Wa can Alxasan bni Cubaydillaahi Annakaciyi can Sacd bni Cubaydata can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala wuxuu ihi nabigu: man xalafa, qofkii dhaarta, bigayri illaahi, ilaahay hayri ku dhaarta, faqad kafara, qofkaas waa gaaloobay. Dhaartu sideedaba waa weynayn. Qofkan aad waxaad ku dhaaranayso waad weynaysay. Ilaahay maxaan oogu dhaaranaynaa? Weynayn aan weynaynayno daraaddeed, magaciisa, asmaadiisa, sifaadkiisa aan weynaynayno baan ugu dhaaranhayaa. Waxaa loo sharciyey oo sharci looga dhigay in maaragtay Ilaahay la weynaynayo oo ayaa sharci looga dhigay. Amaa qof kale oo lagu dhaaranhayo, rasuul baan lagu dhaaranaynin, malag Ilaahay baan lagu dhaaranaynin, weli Ilaahay baan lagu dhaaranaynin, sheekh baan lagu dhaaranaynin, aabbiyo hooy aan lagu dhaaranaynin, muxuu aha waxaan lagu dhaar wakaas. Ilaahay bas abaa iskale dhaartaas. Marka Ilaahay baana weynaantaa iska mudan oo cid kaloo la mudan ma ay jirto. Man xalafa, qofkii dhaarta, bikayr illaahi faqad kafara, waa gaaloobay. Wa fii lafdin faqad ashraka, waa sharig yeelay. Isnaaduhu calaa shardi Muslim, Muslim shardigiisa ayaa lagu wariyay xadiidkan. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: man xalafa, qofkii dheerta, calaa yamiinin, dhaar ku dhaarta, ninkii dhaartoo dhaar ku dhaarta, liyaqtadica bihaa, inuu ku goosto oo maala imri'in muslimin, qof muslima xoolihii inuu ku goosto buu ku dhaartay, laqiya Allaha, Ilaahay buu la kulmahayaa, wa huwa calayhi qadbaanun, alla oo u cadhaysan, alla oo u cadhaysan ayuu la kulmahayaa. Hadde Ilahay oo kuu cadhaysan maxaad kala kulmi? Ilaahay oo kuu cadhaysan cadaab baad kala kulmaysaa. Saas waay. Ilaahay oo u cadhaysan ayaad maaratay yuu la kulmahayaa wey. Man xalafa calaa yamiinin, muxuu u dhaaran? Liyaqtadica bihaa maala imri'in muslim, qof muslima xoolihiis inuu ku qaato, laqiya Allaha, alluu la kulmayo, wahuwa calayhi qadbaan. Qiila waxaa la yidhi: wain kaana shay-an yasiira, hadduu wax yar yahayna ya rasuulka Ilaahdow? Qaala wuxu uhi: wain kaana qadiiban min araakin, haba ahaado wax yarna ha ahaado, baal rumaygaas ha ahaado, rumay ilkaha lagu rumaydo. Rumaygu waa maal, waa maal. Adiga oon saaka rumaynin oo maanta wax cuntay oo haddana aan rumaynin, ay afkaagu see ogyahay, waabaad xanuunsanaysaa. Mar alla markaad ilkaha aad bahalkaa mariso, caafimaad iyo muxuu ahaa fahmo iyo marka maalku sideedaba yaraasmi male. Irbad sooma yara, Irbada haddii markay maradu kaa kala dilaacdo, maxaad ku tolan? Haddaad hadda tosho ood muxuu ahaa isku hagaajisa meesha kaa dilaacday, wakaa maraad qabtaa. Laakiin haddii ay meeshii ay dilaacdo, ay dilaacsan tahay, waxba ma xidhanaysid. Marka sideedaba maalku waa yar yahay, loogama tegayo, looma waxayn hayo. Wain kaana qadiiban min araakin. Wasaxa, waxaa ansaxay taqliidu ismi alxaalifi, qofka xaalifka ah dembigiisa weynankiisa ayaa muxuu ahaa adkaaday, kaadiban uu ku dhaarto been, bacda alcasri, casrka gadaashiis, wa cinda mimbari rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam. Waxyaalaha la adkeeyey waxaa ka mid a qofku inuu been dhaara ku dhaarto casrka gadaashiis, ama rasuulka Ilaahay mimbarkiisa agtiisa uu ku dhaarto ayaa ka mida maaragtay waxyaalaha la adkeeyey dhaartooda. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: man xalafa, qofkii dhaarta oo faqaala yidhahda fii xalifi, dhaartiisa, billaata waalcuzaa yidhaahda, cizaan ku dhaartay iyo laataan ku dhaartay yidhaahda, falyaqul, ha yidhaahdo, laa ilaaha ila allahu. Ilaa dadkii waxay ahayd dad gaala bay ahaayeen markii nabiga lasoo diray sala allahu alayh wasalam, dadkii soo islaamahaya dad gaala ah bay ahaayeen. Dadka gaalada ah de waxaa ku dhawaa oy muxuu ahaa caabudahayeen asnaamtaasay caabudahayeen, dhaqankoodii wax dembi amaynan ka ahayn. Marka haddii uu muxuu ahaa waxaa dhici jirtay inuu ka xado carabkoodu, inuu ka xado carabku oo bilaata ay dhahaan, walcuza ay dhahaan ayaa maaragtay dhici jirtay. Marka waxaa leeyahay haddii uu carabku idinka xaday dhaqankii aad taqaaneen, tawxiidka ku noqda, tawxiidka ayaa idinka maarata idinka kafaara gudahayeen. Falyaqul, ha yidhahda, laa ilaha ila allah, muttafaqun calayhi. Wa kaana min asaxaabati, saxaabada waxaa ka mid ah radia allahu canhum, man huwa xadiidu cahdin bilxalifi bilha, dad ku dhaaran jiray asnaamta ku dhaaran jiray baa jiray oo markaa islaamka mar uu soo galay. Farubamaa sabaqa lisaanuhu, carabkiisu inuu ku hormaro, ila alxalifi bihaa, inuu ku dhaarto asnaamtii, ee falyubaadir, ha u degdego, biqowli laa ilaaha ila allahu, ha u degdego. Sababt maxaa weeye? Litakuuna kafaara, si ay kafaara gud ugu noqoto. Wa can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: laa yaxlifu cabdun, adoon ma dhaarto, cinda hada almimbari, mimbarkan agtiisa kuma dhaarto, waa mimbarka nabiga, calaa yamiinina kuma dhaarto, aatimatin, been ah, yani dhaar uu ku dambaabahayo oo been ah, walow calaa siwaakin ba ku dhaara, waxaa ku dhaarnay ha ahaatay radbin oo qoyan, ilaa wajabad, waxaa u waajibaysa lahu isaga annaaru, naar baa u waajibaysa. Rawaahu, waxaa wariyey xadiidkada alimaamu Axmed baa wariyey fii musnadihi, musnadkiis ku wariyey. Wuxuu leeyahay muxuu ahaa nabigu sala allahu calayh wasalam, addoon ma dhaarto mimbarkan agtiisa kuma dhaarto dhaar oo been ah, dhaar uu ku dambaabahayo. Waxa uu ku dhaaranayaa haba ahaada rumay qoyanba ha ahaadee, ilaa oo jira qofkaa la helo, wajaba lahu naaru, naar baa u waajibaysa, naar baa u waajibaysa. Marka waa halis maaragtay inay dadku ay muxuu ahantay dhaarta iska fududaystaan, mahaaligtaas iyo maarata waxyaalaha ay ku dhacaan waa arrin halisa weeyaan. Halkaas ku soo jeednaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim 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 wasalim.